In maalinta 26-ka Juun ay noqoto maalinta qaranka. Waxaa la isku raacay maalinta 17-ka May iyana in loo sameeyo. Labadii sane horeysana maamulaysa iyo waxaa la xusay 26-ka Juun. 18-ka waxba looma qontay. 18-ka waxay maalin, waxaan eegayaa 17-ka May inay tahay maalin nasiib leeyahay, inay tahay maalin xun. Waa tuuray 17-ka, sideed soo haray waa lucky buuri. Bal midh ku darbaylo 18 ka dhig. 18-kii sagaal tuur, maxaa hadha? Sagaal, sagaalkaana tuur, waa maran buu yidhi. Maran taasaan ugu xudun xidhi buu waxay noqonaysaa sifirkaasaan ugu xudun xidhi. 17 May baa la bedelay, 18 baa meesha ka soo baxday. 17 May ka baxday, 26-kii Juun way ka baxday. Calankii hore nabadii caano wuu ka baxay meesha. Heestii qarankii hore way ka baxdo, hees cusub baa la sameeyey.
Ugu horreyn, siyaasi Cabdilaahi Jawaan aan weydiiyey inuu soo bandhigo qodobadii lagu gaadhay shirkii magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waad mahadsantay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, qodobada la isku aad bay u badnaayeen, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxa qodobkoodaha iyadoo loo dhan yahay oo beel quro Somaliland degta aanay ka maqnayn. Horta SNM markii hore aanu qabsanay dalka, waxaanu saamaxaa, waxaanu halis saamaxo dadkii Burcaan, waxaan isugu yeedhay Berbera in odayaasha birmagada isugu yimaadaan February. Dabeedna waa lagu heshiiyey. Dabeedna bishii Abril ba haddana shir loo dhayay beelaha Somaliland oo dhan hogaamiyaashooda ayaa la isugu yeedhay. Waxay soo gaadheen beelihii in dowladdii 60-kii la geeyey Muqdisho la soo celiyey. Dabeedna golaha iyagii dhexaa go-aankoodii loo keenay. Go-aankii markaa ayaanu anagu xalaalayno, baarlamaanana lagu bedelay halkii go-aankiina aanu ku ansixinay in la soo celiyo Somaliya. Qodobka koowaad ahayd. Ka labaad, in SNM ay dalka maamusho 2 sano oo ka bilaabmaysa sida ku sawiran halkan imaka axdigii koowaad aad aragtay waata ku jirta meel walba kaga qoran. Axdigii koowaad wuxuu ahaa dastuurkii markaa dee dastuur ma jirin, sharcigii kumeel, axdigii kumeelgaarkaa, charterkii uu ahaa Somaliland lagu maamulayay ee Burco beeluu ku ansixiyeen, golihii dhexe oo baarlamaan loo bedeleena ansixiyey. Markaa 2 sannadood inay xukunto, 2 sannadood dalka SNM hogaamiso oo ka bilaabmaysa 17-ka May 1991 kuna dhammaanaysa 16-ka May 1993 ayaa qodobka kale. Waxaa kaloo ku jiray in maalinta 26-ka Juun ay noqoto maalinta qaranka ee loo sameynayo dabaaldega weyn ee national holiday, fasax qaranna yeelanaysa. Taana waa laysku raacay. Waxaa laysku raacay maalinta 17-ka May ee la soo celiyey Somaliland iyana in loo sameeyo xusid aan la fudud oo aan tub qaran ahayn, laakiin ah guusha la gaadhay, qarannimadii la soo celiyey in la xuso oo fagaarayaal khudbada laga jeediyo.
Markaa go-aamadan waxaad gaadhayseen 17-kii May?
Toddobiyo Congaresskii waxaa lagu gaadhay Burco, annana baarlamaankii markaa golihii Burco ayaa aan golaha dhexe ansixiyey.
Markaa waa 17-kii May?
Waa 17-kii wax waliba, waana tan ku qoran dee axdigii koowaad hayso, charterkii koowaad.
Okay.
Kuu dhameeya horta. Marka waxaa lagu gaadhay taa, waxaa lagu gaadhay saama qaybsiga oo markaa muro ka taagnaa, dadku uu wada isxiiseynaya, mashxarad iyo sacab, wax uur xumeeyo isdiid iyo midna ma jirin, ayaa liseena ku qaybsanaa. Cali Khaliif baa kacay, wuu kaftamo, wuxuu yihi: "Waryaale, nimankiina SNM mabaysaa labada waa isugu ka yimid, waxaana wadaan anagu iska qaadan mayno, rayga soo jeesaa idina in gobolla wax lagu qaybsado. 12, 18-kii gobole Maxamed Siyaad bixiyey ee Sool iyo Awdal bixiyey, idinka laydinka qariye ma yeelaysa ha lagu qabsado." Waxaan ayaa qodob ina wada qancinaya. Ingiriis baa ina xukumayey, 33 kursi uu inoo sameeyey baarlamaannu qaybsanay, raalli baynu iska ahayn. Doorashadii 60-kii baynu ku gallay, 64-kii, 69-kii. Qaybta baarlamaanka la qaybsanayo, saami qaybsiga taa ha lagu saleeyo buuli. Oo haddii anagu matal gobolka Sool amba Dhulbaataa shan baanu lahayn, shantii haddii aanu markaa aanu saddex iyo shan ku lahayn, 114 ha laga dhigaa lambarka. May arrintii may suuro gelin. 114 intaynu ka helaynaa? Marka markuu taa yidhi, sacab baa loo tumay. Waxaa ka daba hadlay Cali Faarax Dhahaar, Allah u naxariiso, nin dhintay, Cali Gargaar oo reer Barareed ahaa, reer Dhahareed ahaa. Ninkaasaa ka hadlay, isna wuu ku taageero, sidii baa lagu ansixiyey qodobkaana.
Maadaama oo aad go'aanada ku dhawaaqdeen 17-kii Mey ee sanadkii 1991-kii, maxaa keenay xuska 18-ka Mey?
18-ka waxba looma qontay. 18-ka waxay ahayd maalintii dadkuna taageeray ay soo bannaan baxeen. Waxaan xusuustaa nin laga soo horjeedo laa dalka midnimadii ha la daayo ayaa dadkii anagoo Burco fadhinay, cadceedda kulushay oo ummadii aad moodo yabalqiyaamida soo wada bannaan baxay, ayuu dhabankiiyo gacanta saaro calaacalay. Annagoo ka dambeynay nin kaloo Professor Maxamed Yunis la nagu soo jeestay, wuxuu yidhi: "Horta waa naga rayseen," buuri, "oo dadkii baa idiin hiiliya, ummaddii baa dee tii fikradiidii raacday. Bal waxaan eegayaa 17-ka May inay tahay maalin nasiib leeya, inay tahay maalin xun. Waan faalinaya, waana kaftamay." Tira sagaal buu tuuray, 17-ka sideed soo haray waa lucky buuri. Bal midh ku darbayloo 18 ka dhig. 18-kii sagaal tuur, maxaa hadha? Sagaal, sagaalkaana tuur, waa maran buu yidhi. Maran taasaan ugu xudul xidhi buu, waxay noqonaysaa ma jirto, sifirkaasaan ugu xudul xidhi. Waa Xuseen Saalax Muuse, waxba qarin maayo, isagoo Muqdisho jooga ugu dambeysay, inuu noolii kama warmaayo.
Miyay jirtay in shirkii Burco uu isku raacay in xus loo sameeyey 18-ka Mey? Ayaan mar kale weydiiyey siyaasi Cabdilaahi Jawaan.
Hayba su-aalina waa kane sawiro qaado, waa kan charterkii, dastuurkii 91-kii ilaa 93 dalka lagu maamulayo, waa kan ee kumeelgaadhka. Page chapterka saddexaad waata ku qoran een highlight gareeyey. Wataa halkaa ku sawiran. Waxa weeyaan waa 17-ka May bay ka bilaabmaysaa, waana 91 ilaa ay waqtiga labada sano ay ku dhammaanayo ilaa 93-ga. Waata halkaa ku sawiran, dhowr meelood bay kaga jirtaa. Kana waxa weeye waa kii dowladda lagu dhisay, isna qodob kasta kanaa loo cuskanaya dastuurka oo madaxweynuhu leeyahay. Markaan kaa cuskaya wasiirada iyo sida loo shaqeynayo wixii oo dhan, organisationkii dowligaana waa kan, isna waa kan. Wuxuu cuskanayaa xeerkan axdiga kumeelgaarka oo dastuura, ila dastuurka maynaan lahayn.
Maadaama oo aad 26-ka Juun u aqoonsanteen maalintii qarannimada ee Somaliland, islamarkaana ay ka mid ahayd qodobadii ka soo baxay shirkii Burco, maxaa hoos u dhigay taariikhda maalintan?
Waxaan anigu labadii sane horeysana maamulaysa iyo waxaa la xusay 26-ka Juun, laakiin markii dambe waa kuwii mushkuladaa dhacay, dagaal sokeeye dhacay, balaad waati madaxa la isla galay. Anu markaa markii dambe aan kusoo noqday dalka waa tegey, markaa waddanka waa ka tegey, muddaa ku raagay. Markaa Cigaal la doonanayo shirkii Boorame kusimi baarlamaankan markaa meesha sii hayay goli dhexe baarlamaanka Ibraahim Migaag baa Allah naxariista, America ku maqnaa. Shirkii Boorame annaga ansixinay, waa kan, waa tanaad hayso go-aankii goli dhexe ama baarlamaanka meelgaarka aan ka ansixiyey oo kaa saxiixoodi kulligood halkaa ku wada qoran. 63 xubnood baa saxeexay oo ansixiyey, iyagoo markaa qoladii maamulka haysay madaxweyne ku leeyahy sharci maa shirkaa Boorame. Markaanu saxeexnay buu legal noqday. Dabeedna marka hawshii dhammaatay anugu waan ka tego madaxweynihii Cigaal alla wacisa waan ka diiday inaan xil ka qaato amba aan joogo waddanka. Markii dambe aan soo noqday ee wasiirka cadaalad maan u yimid oo wixiiba la bedelo ay tahay la xusayo, maxaan ku dhahdaa, 18 May, 18 May meeshii lasoo geliyey ma way ka dambeysay waqtiga 96 wixii ka dambeeyey. 18 May baa la bedelay, 17 May baa la bedelay, 18 baa meesha ka soo baxday, 17 May way ka baxday, 26-ka Juun way ka baxday. Calankii hore nabadii caano uu ka baxay meesha, heestii qarankii hore way ka baxdo, hees cusub baa la sameeyey, calan cusub baa la sameeyey, astaanta xitaa waa la bedelay, hal nirig baa lasoo sameeyey. Baarlamaankaa didoona waa Maandeeq oo astaanta saasay ku badbaadiyeen. Marka wax wada cusuboo la wada bedelay intii madaxweyne Cigaal ahaa meesha ayay waxaan yimaadeen oy bedelmeen, laakiin si ay ku samaysmeen anu xogaalo miyi.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan, midkee ayuu taageersan yahay in xus ballaaran loo sameeyey 18-ka Mey iyo 26-ka Juun?
Aaminay labada maalmoodna qiimo weyn oo maalin qaran oo maalinta aynu xorownay ah 26-ka Juun, laba la iskala dhiga maaha. Anu waaba la yaabanaa maalmahan xitaa TV-gadi ku horeysa lahaa waa naxaa markaan maqlay 18 May, TV-gaan kasii daayay 18 May oo la xusayo, waa naxaa. Waxaan soo xusuustaa ninkii faalinayay ilaa waa maran oo sifir baanu ka dhignay, waxa noqon mayso warbar kiibaa sameeyaan lahaa.
Sida aad sheegtay, xuska loo sameeyey 18-ka Mey waxa uu xoogeystay wakhtigii Cigaal loo doortay madaxweynaha Somaliland. Maxaa lagu saleeyey xuskan?
Dee war uma hayo. Ciddii samaysay, ciddii joogtay weydiiya, xukuumadda iyo baarlamaanka weydiiya. Rag baa ka joogay ima ka jooga.
Marka madaxweynaha imika jooga, dee wasiirka arrimaha guduha, rag kaloo badan oo xoogaala way jiraan, laakiin anugu iyadoo socoto maan imid. Dhowr goorna waan ka hadlay. Dee wax dhammaaday oo socdo oo hirgalay, cidi shaksi iska qaylin baad u eegaanaysa herati, laakiin xeerkii waa kan, dastuurkii waxaa loo dhigaya, dee dastuurkii kumeelgaarhka waa kaa aad imika sawiraysa halkaa ku qoran. Muran male, nin hadal badan unbaa lagu qaadanaya adoo iska isagu culis ka samaysanaya.